Gaadiidka mootooyinka waxay noqdeen kuwo lagu xirxiray saldhigga iyo kuwo dhuuntay. Arrintan ayaa ka dambaysay fawdo iyaga dhexdooda ah, sida ay ii sheegeen qaar ka mida darawaliinta ku shaqeeya gaadiidkaasi, waxaana saamayn ballaaran ay ku yeelatay shacabka. Si aada waxay u saamaysay dadka inta badan raaci jiray gaadiidkan, kuwaasoo ka soo raaci jiray maalin kasta xaafadahooda, waxayna isugu jiraan dad naafo ah, waayeel iyo qaybo kale.
Saddexan Xaliime Yaasiin Maxamed, dadweynaha ka mid ah, ninna kuma ihi anugu, muxuu ahay tamacaarad walaa dhugdhugley walaa qolo kaleeta, laakiin dawladdayada iyo dadkayaga sharafta leh iyo dawladda hoose waxaan ka codsanaynaa. Hooyooyin baa nahay, saasaan bacaha u sidnaa, ilmo yar baan guri ku soo xidhannay. Maadaama ay halkan xal ka gaarayaan ama dacwo ka wadaan, may noo keenaan betelkoodii aan raacno. Ma gaari kara jidka 30-ka iyo Xalwa Kismaayo, meelo ka shisheeyaan ku soconnaa. Dawladda waxaan ka codsanaynaa inayna tixgeliso. Hadduu xusaya qofka hooyo macnaheeda dhibka halkaas iga haysta wakhtigaasoo kulayl ah, aniga matelkaygaba inay xusaan intay foodadoodii iyo waxoodii iyo dembigood baargoodii waxooda gelayaan, matelkoodii inay noo keenaan oonu gaariga si xorriyada lacagteeda ku sicno sideedii horeetoo kale. Kan gaaray kan adinka aad hadda macnaha anu ma fahansanin, anugu wax istiri wax kaleeta, laakiin dhibkaygaan fahansanahay. Waxaan doonaynaa oon ka codsanaynaa mar koowaad, mar labaad, aniga matelkayguba inaad naga siisaan oo noo yeeshaan oo noo asxaan suubisaan. Foodo sidaasoo kale ma u adkaysan karayno oo ma yeeli karayno oo xoog iyo orod kuma geli karayno oo meeshaan gaarray culayska lama gaari karo. Ha noo soo dhigto dawladdu baabuur BL nooc walbay u yaallaan oo aan raacno oo matalkii inta kaa lagu kala baxayo annaguna aan ku meel gaarro.
Dhinaca kale, waxa uu saameyn ku yeeshay xarigga gaadiidka mootooyinka xarumaha waxbarashada. Wadayaasha gaadiidka dhugdhugleyda ee Garowe ayaa ka hadlay xarigga loo geystay gaadiidka.
Annagu haddaanu nahay dadka xamaalatada ah oo bajaajta wata, waxaannu ka cabaynaa dad naga mida oo fawdo wada. Dadkaa fawdada wada oo naga mid ah waxaan u gudbinnay dawladda. Dawladda mar labaad baan u gudbinay, mar saddexaad baan u gudbinnay, waxba lagama qaban. Marka waxaan ka codsaynaa dawladda, annagu canshuurta waa bixinnaa, dheelina aan u bixinnaa canshuurta. Marka dawladda waxaan ku codsaynaa dadkaa fawdada wada oo ciyaalka u badan, waa ciyaal iyo wax magarato, in nala ka qabtaan baanu dawladda ka codsanaynaa. Dawladdeeda waa la shaqaynaynaa, dad baanu xamaalnaa, dad xamaalataa baanu nahay. Wax dhiba iyo wax buuqana magaalada kuma wadna annagu.
Ku dhowaad 100 mootooyin ah ayaa lagu xiray saldhigga dhexe ee Garowe.
Iyo anigoo taliyihii taraafikada, bataashku waxay maraysaa baan u malaynayaa hadda qiyaasta 600 iyo xoogaa bay marayaan, A iyo B weeyaan. Magaaladii ayaa laga mari laayay. Waxaa weeye dadaan darawaliin ahayn, mootooyin aqoon taqaqus u lahayn yay gacanta u galeen. Waxay sababeen shilal fara badan.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Nugaal, Faarax Warsame Daad, ayaa sheegay inuu yimid xarigga loo geystay bajaajta fawdo ay keeneen ragga ku shaqeeya gaadiidkaasi.
Waxay noqotay marka in tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaado, taasoo ay keentay markii ay sameeyeen habeenkiina laga faa'iidaysto. Aanu xog aanu ku helay in dadka fawdaystayaasha ah oo dhallinyarada wax furata qayb ka mid a in moobilada lagu furto.
Maamulka degmada Garowe ayaa bixiyey amarka lagu xiray mootooyinkan. Cawil Cali, Goobjoog.